Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Shirgidoonka iyo mudanaasha waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xogaal noqoshada xaaladda abaaraha ayaynu ka hadlaynaa. Ajandaha farqadda saddexaad. Sidaynu wada ogsoonahay, dowladdeennu waxay samaysay qayb walba waxay u samaysay cid u qaabilsan abaaraha iyo aafooyinka. Laba hay-adood baa u qaabilsan: hay-adda aafooyinka iyo hay-adda barakacayaasha. Waxaa loo baahan yahay labadaa hay-adood inay ka howlgalaan oo ay warbixin ka keenaan halka ay abaartu marayso. Abaartu waa laba nooc oo waxa weeyaan, midi waxay isku raacsan tahay baadka iyo biyahaba. Waxaan filayaa in imaka baadku joogo. Waxa ugu daran ee jira waxa weeyaan waa biyaha. Biyola'aan baa ka jirta gobollahan, weliba anigu aad u gobollada bariga ee Burco hawdkeeda iyo barigaas oo dhan xabad baraaga oo ay biyo ku hadheen ma jiraan, meel dadku ka soo cabbaana ma jiraan. Waxaan soo jeedin lahaa dawlad iyo shicibba iyo golayaalba in laga howlgalo arrintaa, oo sida ay u kala daran yihiin ama ay u kala mudan yihiin ee ay u kala jilicsan yihiin warbixinteeda la keeno, dabadeedna loogu gurmado. Waxaa jiray guddida abaaraha oo booyadaha la xareeyaa baa la yidhi. Booyadaha hore u jiray, beryihii hore shaqayn jirayna, waxaanu ka codsanaynaa in inta ay qaban karaan imanka meelba meesha ay ka sii daran tahay in biyaha loo diro. Waxaan soo jeedin lahaa shicib iyo dowlad ha la gurmado. Imanka waxaynu u baahan nahay uun wixii hore tegey way tegeenoo waxba lagama dabtagee, maxaa joogaa la yidhaahdaa. Abaartaa shicib iyo dowladba in la gurmado oo dadkaa jilicsan si ay u jilicsan loo kala gaadho ayaa loo baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.